Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawada, aan kula wadaago war deg dega oo xilligan ka imaanaya gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Ciidamo xooggan oo ka amar qaata Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed ayaa goordhow waddada waxay u galeen cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo howlkaasi howlgalla ka waday. Isku dhacan badnayn iyo dagaal kooban ayaa wuxuu dhex maray labada dhinac. Khasaaraha jira, cidda gacanta bilowday iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo isla qaatay hal go-aan oo ah mid dagaal, kaasi oo lagu wajahayo Somaliland iyo Puntland. Go'aamadan ay gaareen labada nin iyo qorshayaasha ka dambeeya ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe channelkan. Waxaad la socon doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhowow daawade. Waxaan ku bilaabayaa ciidamo ka amar qaata Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed oo goordhow ka baxay bariga magaalada Ceerigaabo ayaa la sheegay in ay iska hor yimaadeen cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari oo halkaasi howlgalla ka waday. Waxaana la sheegay in labada dhinac ay is arkeen oo ay isfara saareen, hub iyo rasaasna ay isku rideen, walow wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac iyo gaadiid la iska gubay toona uusan jirin. Xogta aan helayno ayaa daawadayaal xilligan waxay tilmaamaysaa in xaaladdu ay gaartay meel aada u sarreysa, iyadoo oo markaasi dhinacyaduna ay ku sigteen in dagaalku uu qaraaraado oo gurmad ay kala helaan. Tirada ciidanka la sheegay inay ka socdeen dhanka Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waxaa la sheegay inay ahaayeen 9 gaari oo Cabdibilaha la yidhaahdo, asgarna ay saarnaayeen, halka ciidanka Waqooyi Bari ee howlgalka wada ay ahaayeen 20 tikniko oo ay saaran yihiin asgar hubaysan, qoryaha dorondooriga u dhacana uu weheliyo. Waxaa la sheegay labada dhinac ishoodu markay isqabatay inay isgaleen, yacni isdareemeen, maadaama ciidamada ay ka wada tirsanaayeen oo Somaliland ay la dagaalameen. Labada dhinac wax badan ayay ka gaabsadeen in calaashaan ay xabadda midba midka kale uu bilaabo, laakiin markii dambe waxaa la sheegay askari ka tirsan dhanka ciidanka maamulka Waqooyi Bari inuu xabadda bilaabay, kadibna ciidanka suldaanku ayana xabadda xijiyeen. Dhimasho iyo dhaawac ilaa hadda lama hayo, laakiin xiisad arrintaa ka dhalatay ayaa xilligan aan idinla hadlayo waxaa laga soo warinayaa magaalada Cerigaaba iyo deegaanada hoos yimaada. Haddaad xasuusataan laba warbixin oo aan halkan ku daabacay, qaybta commentigana aan idiin soo dhigi doono, ayaan idinkugu sheegay in Suldaan Siciid ciidanka oo wato oo gaadiid dagaal iyo qoryo waaweyn wata ay mar walba haystaan amar ah haddii ay arkaan ciidanka Waqooyi Bari oo Ceergaabo banaankeeda ku sugan inay xabadda ku ridaan. Waana go-aan qaraar oo uu qaatay Suldaan Siciid, kaasi oo la sheegay inay ka dhalan karto in dhinacyadu ay isfara saaraan, xaajaduna ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Xogta hadda aan helayno ayaa daawadayaal waxay tilmaamaysaa in labada dhinac ay feejignaan ku kala jireen dhowrkii bil ee lasoo dhaafay, oo midba midka kale ishiisa uu iska fiirinayey, taasoo ugu dambeyn la sheegay in ay sababtay in dhinacyadu ay gooda isdaraan oo ay isku dhacaan, khasaarana aan la soo warin. Laakiin wixii ka dhacay maanta bannaanka magaalada Cerigaabo waxay ahaayeen wax hogal tusaaleynaya in dhinacyadu ay caaradda afka ama ay sanka iska marmarayaan oo midba mid kale uu leeyahay adigoo xabadda bilow, adigoo xabadda bilow. Taasoon hore u sheegay in qorshayaashan ay dan ugu jirto Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Sababta aan sidaa idiin leeyahay ayaa waxay tahay Cabdiqaadir Firdhiye horey ayuu u gaaray go-aan ah in cid walba oo isku dayda inay qashqashaado dhismaha maamulka Waqooyi Bari ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo inaba aan caadi ahayn. Sidaas si lamida waxaa jirtay qorshayaal dhowr ah oo tiro dhowr jeera ay dejiyeen isimada dhaqanka maamulka Waqooyi Bari oo ku aadan in askari ka tirsan ciidanka Warsangeli, teetalkuu raba ha ahaadee, ama ciidanka ilaaliya suldaanka ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan, inaan xabad lagu ridi karin. Waa qorshe ay isla qaateen dhinacyadu, laakiin waxaa moodaa qorshahaasi inuusan dhaqan gelin oo uusan noqon mid socda, sababto ah xaaladdu waxay hadda gaartay meel aada u sarreysa. Markaad eegtid ififaalaha waxaa muuqda iyo bilow ilaa dhammaad siday wax ku dhammaan karaan, ciidamadii maanta isku fara saaray bannaanka Ceergaabo dabcan waxay ku tusinaysaa in labada dhinac ay isku hamuun qabaan inay iyagu xabadda bilaabaan.
Baaris aan sameynay dhowrkii saaca ee lasoo dhaafay ayaan sidoo kale ku ogaanay in ciidanka la socda Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ay aada u tiro badan yihiin, taas oo dabcan markana ififaallo ka bixinaysa ama ku tusinaysa in isku halleyn amni iyo isku kalsooni iyo weliba in midba midka kale uu aamino aysan jirin, oo marba markaa ka dambeysa la filan karo inay xabaddu halkeeda ka bilaabato. Odayaal dhaqameed beelaha Warsangeli ah ayaa isku dayey inay xaliyaan hadda tabashooyinka taagan, laakiin xogtan Elena ayaa waxay tilmaamaysaa in dhinacyada markaad eegtid sidii hadda wax ku wadaan iyo xabaddii maanta bilaabatay, midba midka kale uu iska eegayo oo weliba ishiisa ugu dambeysa markii ay gadaal marto uu xabadda ku ridayo. Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, sidaan hore idinkugu sheegay, iyagu way rabaan inay arkaan askarta maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Warsangeli oo xabad isku bilaabay. Firdhiye iyo garaadaduna waxay doonayaan inaan askari ka tirsan ciidanka suldaanka ama askari ka tirsanba beesha Warsangeli aan xabad lagu ridin, si aysan halkaasi jaanis uga helin Puntland iyo Somaliland oo markan juhdi xoog leh ku bixinaya burburinta dhismaha maamulka Waqooyi Bari, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka hadda aan helayno. Wixii kusoo kordha, saaxiib yaal, waxaan idinkugu soo tabin doonaa wararkeena dambe. Markana madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaane Cabdirashiid Jibriil Xayd ayaa lasoo warinayaa inay kulan deg deg ah qaateen, islamarkaana warbaahintu kulankaasi ay dabajoog ka ahayd. Kulanka ayaan waxaan ogaanay in intiisa badan diiradda lagu saaray arrimo waaweyn oo taabanaya xaaladda amni ee Laascaano, caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, amniga Laascaano cidda maamulaysa, dhaqdhaqaaqa ka bilowda Ceergaabo, shirkii nabadda ee Ciro uu furay, Suldaan Siciid dhaqdhaqaaq u wado, ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee jiidaha ku sugan amarka cidda siinaysa, garaadada laftirkooda in mowqifkooda la mideeyo iyo qodobo kale ayaa la aaminsan yahay in diiradda lagu saaray shirkii goordhow u soo idlaaday Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Haddaba waxaan rabaa hal qodob oo muhiima inaan dul istaago oo ku saabsan Ceerigaabo. Abwaan Cabdirashiid Jibriil waa nin ka soo jeeda beesha Warsangeli. Marka laga yimaado Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, waa ninka labaad ee laysdhihi karo beesha Warsangeli ninkan aad bay u wataan, sababtoo ah wuxuu wataa ama uu leeyahay ciidamo fara badan oo mar walba dagaalami kara, heegan u ah Abwaan Cabdirashiid Jibriil, iyo ciidamo xataa markii la rabo dagaalami kara oo iyana loo diyaariyeyba inay dagaalada ka qayb qaataan. Ceergaabo tiro dhowr jeer ayuu tegey, isagoo madaxweynihii hore ee ku-xigeenkii Puntland ahaa, aandhehe guddoomiyihii golaha wakiilada ahaa. Sidaas si lamida degmooyinka Badhan iyo Xiingalool iyo magaalooyin kale ayuu tegey. Waxaa haddaba la leeyahay Abwaan Cabdirashiid wuxuu go-aan ku gaaray in xabadda hal mar laga wada bilaabo degmooyinka soo socda oo kale ah Ceergaabo, Ceel Afweyn, degmada Dhahar, degmada Badhan iyo degmada Laasqoray. Yacni waa beesha ay sida gaarka u degto beesha Dhulbahante. Sidaas si lamida in iyana xabadda laga bilaabo degmada la yidhaahdo Xiingalool, degmada la yidhaahdo Buuraan, degmada la yidhaahdo Hadaafatimow, degmada la yidhaahdo Yubbe iyo degmada la yidhaahdo Ceelaayo. Dhammaan deegaanadaasna waxaa dega beesha Warsangeli. Iyagu marka waxay doonayaan degmooyinka kale ah Yubbe iyo Ceelaayo iyo Hadaafatimow in ciidamo gaar ah oo ka socda ciidanka beesha Warsangeli, gaar ahaana ciidanka Abwaan Cabdirashiid Jibriil, halkaasi la geeyo say halkaasi uga dagaalamaan. Degmooyinka kale ah Daarusalaam, Maarje, Caws iyo Minigaal, aandhehe Midigaale ayaa iyana.